Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelka Calim Nafsak. Maanta waxaynu qaadanaynaa casharkeenii 13aad, insha Allahu tacaala. Xalqadda markay dhammaato ogeysiis yar baan idin hayaa, isku dayna dhegeysatid daawade. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Haddaad hore nula joogtayna, like saar si muuqaalka meel sare u gaaro. Haddaad sidoo kale aad su-aal leedahayna, commentiga soo dhig una share garee asxaabtaada. Waayo, haddaynu haddaba cashirkeennu aynu gudagalno, hadduu Ilaahay idmo, waxaa la dhahaa addarsu athalitha cashar, cashirkeenii 13aad. 13 baa lagu dhawaaqa lambarkaas weeye. Waayo, alxiwaaru athalitha cashar, wada sheekaysigeenii 13aad. Waayahay, waxaa laydin dhahay xawla almarkazi. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay hareeraha markaska ama qaababka hadal ku saabsan markas, wada sheekaysi ku saabsan markaska weeyaan. Waayo, Mustafa iyo Cali baa wada qaadan doona. Mustafa ayaa dhahay: masaa nuur zamiil alcaziiz, masaa nuur zamiil alcaziiz. Caliy: masaa nuur sadiiqi alghaali, masaa nuur sadiiqi alghaali. Mustafa: kayfa sixatuka? Mustafa: كيف صحتك؟ علي: بخير وعافية. مصطفى: أين تسكن؟ علي: أسكن في حارة 16، وأنت؟ مصطفى: أنا أسكن في حارة 14. علي: أنت تسكن بعيدا، كيف تأتي إلى المركز؟ مصطفى: أصل المركز بدراجة نارية، وأنت؟ علي: أنا أصل المركز بالحافلة مرة وسيرا على الأقدام في بعض المرات. Waayahay, haddaynu casharkeena sharaxano, maadaama duun marnay casharkeen, surprise baa ka dambeyn doona iyo ogeysiis yar. Kolkaa waxaan idin rajeynaynaa si fiican u dhegeysatiin. Waayo, Mustafa ayaa dhahay: masaa nuur zamiili alcasiiz, galab wanaagsan saaxiibkaygii qaaligow, midka igu weynow, saaxiibkaygii igu weynow, qalbigayga ku weynow, galab wanaagsan. Cali ayaa dhahay: masaa nuur sadiiqi alghaali, galab la mid ah saaxiibkayga qaaliga ah. Iyo casiiz waa mid qaali ah, way isku xoogaa macnaha wasiiro kan carabi ahaan unbay ku kala duwan yihiin. Soomaalida waxay u kala isticmaalaan, saasaan rajeynay inay tahay. Waayahay, Mustafa ayaa dhahay: kayfa sixatuka? Kayfa sixatuka, waa sidee caafimaadkaagu ama see tahay? Caliy: bikhayrin wacaafiya, khayr weeyaan iyo caafimaad qab, khayr iyo caafimaad qab aan ku jiro tahay. Mustafa: ayna taskun, halkee degan tahay? Cali ayaa dhahay: askun, waxaan deganahay, fi xaarati 16, waxaan deganahay xaafadaha 16aad. Wa anta, adigana? Mustafa ayaa dhahay: ana askun, an waxaan deganahay, fi xaarati 14, 14aad, xaafadaha 14aad aniguna ayaan galaa buu dhahay. Cali ayaa dhahay: anta taskunu baciidan, waxaad degan tahay meel fog, kayfa ta'ti, seed u timaadaa, ila almarkaz, markaska seed u timaadaa? Mustafa ayaa dhahay: asilu lmarkaza, waxaa markaska yimaadaa, bidaraajati naariya, baaskiilad baan ku yimaadaa. Wa anta, adiguna? Bidaraajati naariya, mootaan ku yimaadaa. Wa anta, adigana? Cali ayaa dhahay: ana asilu, anu waxaan ku yimaadaa, almarkaza, markaska, bilxaafilati, baska, maratan, marmar, wa sayran cala alaqdaami fi bacdi almaraat, iyo inaan soo lugeeyo mararka qaarkood ama waqtiyada qaarkood. Waayo, Mustafa ayaa dhahay: masaa nuuru zamiil alcasiiz, galab wanaagsan saaxiibkayga casiiskow. Cali ayaa dhahay: masaa nuur sadiiqi alghaali, galab la mid ah adigana, galab wanaagsan saaxiibkayga qaaligow, galab lamid ahaan bay nugu taagan tahay. Mustafa: kayfa sixatuka, waa sidee caafimaadkaaga? Cali: bikhayrin wacaafiya, khayr iyo caafimaad qab ayay nugu joogtaa. Mustafa ayaa dhahay: ayna taskun, halkee degan tahay? Cali ayaa dhahay: askun, waxaan deganahay, fi xaarati 16 aw 16 aw 16, inta waad dhihi kartaa. Waxaan deganahay xaafadaha 16aad. Wa anta, adigana? Ana askun, anu waxaan deganahay, fi xaarati 14, xaafadaha 14aad. A anta taskunu, adigu miyaa degan tahay, baciidan, meel fog? Kayfa ta'ti? Anta taskunu baciidan, adu meel fog baad degan tahay, kayfa ta'ti, seed u timaadaa, ila almarkas, markaska seed u timaadaa? Asilu lmarkaza, waxaa markaska ku yimaadaa, bidaraajati naariya, bayskiilad baan ku yimaadaa. Bidaraajati naariya, bayskiilada ama mootada, dad qaarkood ba bayskiilad dhaha, laakiin daraaja af carabi ahaan waa bayskiilad weeyaan.
Sidoo kale waxaan dhihi karaa daraajatu naariya. Haddaan marba raaciyo naariya, hadday raacdo waxay noqonaysaa waa midda mootada ah weye. Wa anta adigana? Ana asilu, ani waxaan ku yimaadaa almarkaza, markaska, bixaafilatin maratan, waxaan ku yimaadaa bas marar baan ku yimaadaa, wasayaarata wasayran cala alaqdaami, inaan soo lugeeyo, fi bacdi almaraati, mararka qaarkood. Waayahay, haddaan sharaxaad kugu soo celiyo: masaa nuur zamiil alcasiiz, galab wanaagsan saaxiibkayga casiiskow. Masaa nuuro sadiiqi alghaali, galab wanaagsan, galab la mid ah saaxiibkayga ghaaligow. Kayfa sixatuka? Waa sida caafimaadkaagu? Bikhayrin wacaafiya, khayr iyo caafimaad. Ayna taskun? Halkay degan tahay? Askunu fi xaarati 16, waxaan deganahay xaafadaha 16aad. Wa anta adigana? Ana askunu, ani waxaan deganahay, fi xaarati 14, xaafadaha 14aad. Anta taskunu, adi waxaad degantahay, baciidan, meel fog. Kayfa ta'ti, saad u timaadaa, ila almarkazi, markaska? Asilu, waxaan yimaadaa, almarkaza, markaska, bidaraajati naariya, mootaan ku yimaadaa. Wa anta adigana? Ana asilu, ani waxaan ku yimaadaa, almarkaza, markaska, bilxaafilati, baska, maratan, marmar, macnaha maratan goor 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 ama marmar ayaan ku yimaadaa baska. Wasayran cala alaqdaami, iyo inaan soo lugeeyo, fii bacdi almaraati, mararka qaarkood. Waayahay, carabigaan akhrinaya, isku day inaad iga daba akhrisid hadduu Ilaahay idmo. Markaan Mustafa: مساء النور زميلي العزيز. علي: مساء النور صديقي الغالي. مصطفى: كيف صحتك؟ علي: بخير وعافية. مصطفى: أين تسكن؟ علي: أسكن في حارة 16، وأنت؟ مصطفى: أنا أسكن في حارة 14. علي: أنت تسكن بعيدا، كيف تأتي إلى المركز؟ مصطفى: أصل المركز بدراجة نارية، وأنت؟ علي: أنا أصل المركز بحافلة مرة وسيرا على الأقدام في بعض المرات. Waaye, qaybta waa qaybta carabiga. Isku day haddaba inaad Soomaaliga aad fahanteed. Galab wanaagsan saaxiibkayga casiiskow, galab lamida saaxiibkayga qaaligow. Caafimaadkaaga waa sidee ama sidee tahay? Caafimaadkaaga waa sidee? Khayr iyo caafimaad baan kugu jooga buu ku dhahay. Halkee degan tahay? Waxaan deganahay xaafadaha 16aad. Adigana? Aniguna waxaan deganahay xaafadaha 14aad. Haddaba wuxuu weydiiyey Caliya mar labaad, Mustafa wuxuu weydiiyey: adigu waxaad degan tahay meel fog buu ku dhahay. Adigu waxaad degan tahay meel fog, sideed u timaadaa markaska ayuu ku dhahay. Mustafa ayaa ku yiri: ani waxaan ku yimaadaa markaska mootaan ku yimaadaa. Adiguna? Cali ayaa dhahay: aniguna waxaan ku yimaadaa bas marmarka qaarkood, marmarna waan soo lugeeyaa ayuu dhahay. Waayahay, xiwaarkan wuxuu ku saabsanaa markaska siduu u yimaad labada arday ay isku wareysanayaan, Mustafa iyo Cali. Waa kaasa. Haddaba ogeysiiskii aan idin sheegayey ayaynu gudagalaynaa. Haddaba wuxuu leeyahay xiwaarkeennan, maxaan dhahaa, qaybtan koowaad hadda way noo dhammaatay hadduu Ilaahay idmo. Way saasay ku eg tahay qaybta koowaad ee casharada, halkaasay nagu go-een. Waxaynu idin ogeysiinaynaa insha Allahu tacaala inaynu dhammaynay qaybta koowaad ee casharada xiwaarka. Sidaas awgeeda waxaynu qaadanaynaa su'aalo ku sababsan casharada, hadduu Ilaahay idma, aynu hore u qaadanay. Waxaynu soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala maalinka Khamiista. Su'aalo ayaan soo gelin doonaa YouTube-ka, su-aalahaasaan ka wada jawaabi doono ku sababsan xiwaaradii 13kii xiwaar aynu hore usoo qaadanay hadduu Ilaahay idmo, iyo ku sababsan xataa jumladihii. Su-aaluhu iska yara dheeraan doonaan insha Allahu tacaala. Maalinka Khamiista ayaan soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Intaas waxaa idinka rabaa inaad casharadii hore idinii dhaafay inaad sii dhegeysatiin, sababtaa wuxuu ahaan doonaa mid tartan tartan camal ah, motivation camal ah hadduu Ilaahay idmo maalinka Khamiista. Xataa ardaygii uu nin walba wuxuu igu soo qori doonaa commentiga intuu ka saxay jawaabaha uu waqtiga loo qabtay. Intaasaan ka saxay hadduu de laakiin wax ii raacraaciyo ma sheegin, Allahu aclam. Saas iyo fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.